Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nimanka Yuhuudda la yidhahdaa aad iyo aad nolosha inay u jecel yihiin, aadna ugu dadaalaan. Nimanka mushrikiinta ana inay nolosha uga jacayl badan yihiin oo uga dadaal badan yihiin. Mushrikiinta culamada qaarkood waxay yidhahaan waa majuuska dabka caabuda, oo waxay isugu ducayn jireen cish alfa nayruus. Qolada markaa majuuskee dabka caabuddaa, 1000 nayruus noolow, yacni waxaad noolaataa 1000 sano. Nayruuska asal ahaan waxaa laga keenay majuuska dabka caabudaa laga keenay. Tiyadan dadku ay yidhaahdaan dabshidka ay yidhaahdaan ee markaa qoriga dab kale la tuuro reer miyadiio isticmaalaan, waxa weeye in la isticmaalo ma aha, waa in la iska ilaaliyaa. Waxay ka soo jeedaa kuwii qoladii dabka caabudi jiray. Nayruuskaasi wuxuu ka yimi yacni cubbaadu naar, kuwa dabka caabudu ka yimi. Marka waxay muslimiin isticmaalaan ma aha, caadaadka xunxun bay ka mid tahay ee u baahan in markaa la iska jaro oo la iska ilaaliyo. Dadka qaarkood dee aad bay ula weynti ya dabshidkii hadduu galo yaa dhuxulihii daadin baa mid leeyihi. Ya maxaa dhuxulaha la daadinaayo faa'iidee ku jirta? Ya wax markaa faa'iido ku jirtaa ma jirto. Waa caado markaa waxawaya gaalood, gaaladana in la shabaha ma bannaana.